Ha, maxaa u soo celiseen? Xiniyaad ku haysan lahay hubbaa, waaba raggii idinla dagaalamay hubka haysan, maxaa u soo dayseen haddaad raganimo leedihiin? Inaadeer gacaliye, barye kuma aydin soo dayn. Cid haddaydan uga baqayn waad haysan lahaydeen. Maxaad isaga soo fasaxdeen mar oo tirahdeen orda iska tag? Oo idinka meelahan ka barooranaya le maxaa loo sii daayay? Dee awood baa lagu sii daaya, haysan karay. Ma wiilasheeda meesha ku haysan karteen idinkoo meel walba hashiini daadsan tahay? Ma aydin haysan karin. Caawana ku bishaaraystay afarta islaamooda meesha joogto hartigana waanu ka saaraynaa. Waxaanu u baahanay raggii lahaa kibirka lahaa Ceerigaabaanu leenahay iyo raggii lahaa meeshaan idinku canshuurana, annaga iyagu way isu naallaa. Marka haa, aanu geysano dadka meel markaasay inoo tahay. Xiniyahaad ku sheeganaysaan bay inoo tahay. Ma aha adeer, anagu hadal be ma waxaan u malaysaa carruurtayada inaanu bilaash kaga saarnay meesha? Waxaan eeg eeg hadalka qadafka ah waryaa anagu ma qaadano. Kibirka cidda waday iyo edabdarrada haddiina laga garan waayey, ilmaada reeyay ka dumaysaa magaaladu. Laascaanoodoo ka qurux badanoo 400,000 oo qof noogu noolaayeen baanu maalin ka tag oo ka dooranay inaanu dhashiika iyo hawsar iyo magaaladaas dhulka haddii la dhigayo aanu ku dagaalano. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Anigu marka waxaan u baahanahay ku abshir in adeer afar islaamood baa Ceerigaabo maanta igaga hadhay. Islaamaha leh hadday ka qaxeen oo ka tageen miyay ku soo noqon karaan? Adeer waa ku tusi doonaa duleedka magaaladan deganahaya. Sii joog adugu, ha sii jooga idinku. Bal cidda iga kiin celisaynu arkaynaa marka, ama maxas ku haysta ama fitada hooyadiin ku haysta ama kibir wariyaa. Anigu wallaahi bilaahi tala inaad waxyaabahan qaarkood oo kale waanu qaadan karnaa, laakiin eedaradaanu qaadan karin. Waxaasi waa dadka aanu shalay in wiilka Habar Awal ka celinaynay oo aanu dhaawacoodii bahalkeedu dhihi jirnay oo annaga isku beegayn. Waxaas ka war waxaan dadkan gunta maxay ahaayeen ee camba lafka soo doontay? Wiilkii Habar Awal baanu soo celinaynaa maantana, waa idin ogaanay, isagaanu ku soo celinay. Annagaa idin fashilinayna, annagaa marka ugu horraysa xabadda ugu horraysa idinku soo ridayna. Ha, 4 bilood idinkoo gaadhin annagaa idin tusayna inaan meesha idinka kala daadino. Xaqiiqda idin sheegay, wiilkii xalayto halkaa lahaa horta caawa waan seexanaya, waan seexanayaa ilmaada raya. Xaqiiqda idin sheegay, wax kalena kama aan cadha igama qaban, cadha igama qaban. Ninka bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka waryaahe aanu u tudhaynay, aanu u tudhaynay oo annagoo maanta buuxda oo in ku dhow 3000 oo tignika maanta haysana oo maanta hub haysana oo wiilal nagu dhan yihiin. Ninka maanta annaga isagoo qoryo aa ka awata afar islaamood iyo bahalka innagoo u tudhaynay oo wiilasheeda gacanta qabanayna oo isimadii intay kaga daba tageen masagan soo celiyeen oo yidhaahdeen halkaa uma dhaafi karin, reer miil lama hadli karin, allahiin allamayo dadka masaakiinta iska daaya ee guryaha iyaga joogay oo aan Xabar Jeclada xitaa halkaa islaayinay ka celinaynay. Annagay maanta waxay sameeyeen oo ka sameeyeen waad ogeyd. Waa dadka ma dadkaasaynu sii eeganaayo nabad la qaadanaa? Waa maya. War dadka maanta aynu arkayno bilowgooda macquul maaha, ilmaadeeraya, macquul maaha. Dadku waxbay saadaaliyaan. Biyaha aynu hadda hortooda arkayno dabadoodu waa huub uskag weeye dadkan amba lafta la cararay. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, ku abshir maanta afar islaamood baa iiga hadhay in adeer. Afar islaamood baa Ceerigaabo iga jooga. Afarta islaamoodna way ku khasban yihiin inaanu gaari gacan bahalkeen intaanu waaraad u keenno ku rarno. Ha, kuwa waxay leeyihiin maxay ma halkaasay soo fadhiisan, waxay yidhahdeen ma Ceerigaabo cidda iskale baa ku hadhi doonta. Afarta beynijo maanta waanu dul taagana, waanu dul taagan, dadkaanu sugaynaa keliya. Annagaa naqaano kuwa aanu bal waa yahay. Idinku markaa waxaad tirahdaan, waxaad ku hadaan faankii iyo bakbakdii iyo ruwaayadii aad shubi jirteen baanu rabnaa. Marka kuwa waxay leeyihin ma Muuse Ismaaciil baa u socotaan mise waxaad u socotaan bahalka ee qarankaad u socotaan? Waxbay akhriyayaan. Annagu managa kala garanaya nimanka kibreeyo meesha dadkeena intay dhibaateeyeen haddana waxa weeye oo weliba aan marka hore xitaa kama aana eeg qofka markaad ka eegaysa way jiraan, dadku way kala yihiin, laakiin noocaasoo kale ma aanan filayn. Dad intaana la deganaa oo noocaasoo kale u dhaqmaya ee akhlaaq xumadaa samaynaya oo haddana aniga intay halkaa noo soo fadhiisan yiri xaabis baanu u haysanaa dadka. Maxaa u haysan weydeen hadday ragganimo leedihiin? Maxaad u qaqaba kii halka xunka ina baalkeerka ah maanta wuxuu yidhi ciddii ka baxda iyo cidina ma qaxi karto. Waa kaase waad ku khasbantahay, bal car dadka iga qabso. Dadku meesha hadday nabaddarro ka jirto way ka guurayaan.
Innagaa dib ugu soo celinayna dadka iyaga. Laascaanood nabaddarre markay ka jirtay dadka iyaga waanu rarnay. Qaar Garow way tageen, qaar Gaalkacyay tageen, qaar Jigjigay tageen, qaar deegaanada gobolka Sool bay tageen, qaybo ka mid a gobolka Cayn bay tageen, magaalada Buuhoodle way tageen. Waxa keliya oo joogay magaalada waxay ahaayeen rag military bes baa joogay magaalada looga tegay, iyo dhakhaatiir ha iyo intii loogu talagalay oo sahayda ah baa joogtay. Dad shacab oo kale magaalada nagama joogin. Waay dee shacabba nagama dhiman lahayn. Shacabka naga dhintay waxa weeye wixii militariga wiilasha ku jiray ma ahan shacab. Qofka maalmihii ugu horreysay way dhacday mudaharaadadu intay socdeen, laakiin markii dambe shacab kuma jirin. Ha xitaa dhaawaceena iyo bahalkeena maxaa keenay inuu aad u yaraado? Magaalada guryaha ciidama deganay inta badan, militariguna meelahay joogeen lamaba ogaan karin, way guurguurayeen. Hadda marka caawa waa jeclaan lahaa ninkii inuu joogo in adeer weliba meeye saaxiibkii Dhablibaax, Dhablibaaxo, in adeer soo qabso caawa. Ha waanu guranay adiga iyo dhowr kaloo aan garanaya, hebel iyo hebel u garanay. Waxaad tidhaahdeen waanu haysanaa weya in adeer magaaladii waanu ka guurnay, maxabsayadii waanu qaadanay, dagaal baanu u diyaar garownay, mana qarsanayno. Waxaanu rabnaa nimankii ay sheegaysa Muuse Ismaaciile dhehaya magaaladan idinka difaacanay noo soo baxaan. Haddaad cid u qayshan lahaydeen iyo haddaad reesha Isxaaq u dhihi lahaydeen iyo haddii kaleba, magaaladaasi waa magaalo aanu degannahay, magaalo aanu leenahay oo harti leeyahay wey. Waxaanu hartinimada ku weyno baan ku goosanayna. Ha xitaa anagu malihino, waa magaalo Daarood wey. Ugaadeen baa magaalada qayb kale oo degan. Ha iyagaa shirka wax ku yeelanaya haddii heshiis dambe la gelayo, qayb bay ka lahaanaya oo gahaylaa ku jiray oon markii hore ku jirin. Ha laakiin annagu maanta waxaanu ka xignaa ragga faanay ee kibray ee kibray ee isku kaajay ee waxa weeye maanta kuwa waxay lahayn dadka maxaa u celin weydeen? Dadka maxaa loo celinayaa? Inaade eeg wuxuu eeg war annagu nabadna diidani. Horta dadku waa inay isla fahmaan. Annaga haddaanu reerkaana ma diidani, SSC-na ma diidana, cid kalena ma diidani. Yaa horta ilmaadeeraya, bal horta fahma waxa jira. Waxa jira shalay waxaad arkayseen wayaan horaa dhib ka dhacay, dad shacabaa lagu laayay. Waxaa la yidhi lama garanayo ciddish nin dhan oo telekom ka oo wadaada oo macallina oo isina ba intii la dilay waxa laga garan maayo. Nimankii dilay waanu garanayn, niman Xaamid Turwaaye ay ahaayeen oo la dhihi jiray. Maxaa la yidhi? Waxay ahaayeen reer Xaamid bay ahaayeen baan umalay. Kuwaas waa maaqa Cabdulla Xaamid miyaa laygu yidhi. Meel bay ku qoranta, meel bay noogu qorantay, annagaa garanayna. Ama macallimiin aan soo qaban ama wadaada aanu qabanno ama bahalkeer aanu qoranno, laakiin nimankii waxa sameeyey falka gameeyey iyaga ahaayeen. Waanu halkaasaa la maray. Dadkii shacabka ayoo gabdhihii waad aragtay, gabdhihii bay cambe laftii ka boobeen, meheradahooda iska joog. Dadka amniga sheeganaya meeye? Adeerkay muxuu yidhi wiilkan odaygan? Bal aan dhegaysiiyo. Adeerkay muxuu yidhi? Odayga aan idiin daarayo waa oday Warsangeliya, waa odayaashii da'da waaweynaa.
Iyagana waxaan leeyahay soo gal.
Waaya adeer sug, adeer suga Cali, waaya suga. Adeerkay wuxuu yidhi baan idin maqashiinayaa, suga. Garaaca ilma adeeray. Odaygaas waa oday weyn, waa odayaashii magaalada wax ka dhidbay, waa odayaashii waagii la islaayey kabacdi dadka ku soo celiyey. Waa odaygaas, waa odayaashii, waa saldanada soo Warsangeli wey. Hadalkiisa dhegaysta ilma adeerayaal. Meesha horta waxaa ka jira oo eebdarrada ah baan idiin sheegaya. Eebdarrada ah haddaanu hartidnahay maba qaadan karno eebdarrada noocaas. Weligay ragga dulqaatana maanan ahayn inaanu dagaalanaan ka xigna. Bal dhegaysta ilma adeeray, adeerkay wuxuu yidhi.
Muddo dheer waxaan ku taamaynay oo dadka u sheegaynay nabad baa jirta. Nabadi maanta ma jirto. Nabaddii maanta waxaa jebiyey Saaq. Tii lagu wada joogay oo afar beelood ka ahay Isaaq baa jebiyey. Dadkii sida loo xasuuqay waa arkaysay. Shanta ninoo soo fadhiistay oo yidhi isku reerkaa oo Isaaqa oo yidhi waxaannu nahay guddida nabadgelyada. Warbal afar beelood Harti iyo Isaaq baa dega, Daarood iyo Isaaq baa dege, shan ninoo Isaaq ah halka ay ka yidhaahdeen guddi nabadgelyaanu nahay oo taliyihii ciidankii wax gumaaday.
Bal dhegaysta adeer, adeer dhegaysta. Shanta ninba waa shan nin oo Isaaqa. Haddana waxaa dhex fadhiyay ninka ayaanta dhoweeyey dadka laayay baa ku dhex jiray oo taliyaha sheeganayay hawar oo isna Habar Yoonis baa dhex fadhiyey. Dhegaysta, dhegaysta, muxuu yidhi marka adeerkay?
Uu la soo fadhiistay nabadgelyaa hayaa waa been. Maanta jihaad baa bilaabmay ee jihaadka hala galo waa kii xaqa ahaa.
Waa tii Islaamku sheegay, waa tii asxaabtu sheegtay.
Waayahay adeer, raalli ahaw. Waay, horta waa runtii shanta nin oo shalay aynu arkaynay ee la yidhi guddiga nabadgelyada waa wada Isaaq. Ciday doonaan anagu uma kala saarayno, Habar Jeclo iyo biciidadooda. Habar Jeclo markaan ka qaado biciidadooda iyo waxa kalena waa nimanka halkaa degan oo Muuse Ismaaciil iyo u badan yihiin baan jecel bay jecel. Markaan isku wada daro, ma shantaa nin baa la yidhi guddiga nabadgelya ay noqonayaan. Nacalaa shaydaan ku ya, nacalaa shaydaan ku ya. Iyadoo qurux badan baanu idin tusaynaa. Waqtiga nagu simo, waqtiga nagu simo, waqtiga nagu simo. Laandheerayaal nooca laaca dagaalka kaga waaya. Ilma adeerayaal, dhegeysta marka, suga. Waaya, waxaan idiin saarayaa bal suga. Adeerkay waa mahadsan yahay, laakiin dadku horta way wada arkeen. Annaga dad badan baa nala waagii nala yaabanaa oo markaanu niri war nimankan ehlu naarin weeye, nimankan caqli kale ma lehe, nimanka ma iska qaar badan baa laga yaaba hartiga markii ugu horreysay inay lahaayeen iska daaya, waa kan Dhulbaanta, waad khaldan tihiin, waa kan. Qaar badan baa saa nala aaminsanaa, laakiin horta dadkii way soo kartay. Waxaan fidmadani meeshan inay magaranaysaa bahalagaleen tahay baa la ogaaday, oo nimankan diin kale aanay lahayn, diinta xabadda ah baad isku fahmaysaa. Markaan inta iyada goosano Laascaanood annagoo le warda ka naga taga, soo ma ay diidin. Waawo difaac baa la iskugu jiraa Ceerigaabo, rag badan baa buurta dib ugu noqon doona. Waay adeer, waa runta, wallaahi bilaahi tolaahi. Landheer nin baa halkaa kusoo qoray. Waay maya, horta waxaynu rabnaa inagu waxaynu u baahannahay, horta dadkeena aynu ka saarno meesha. Muhiimadda ugu horeysa waa ta muhiimadda aynu ka leenahay gobolka.
Lama ogola magaalada in laga qaxo, wax qaxahoo
Magaalada dadka markaynu ka saarno nimanka, annaga iyo inagu waa ishurana. Kollay qof shacaba inaga qabanayaan. Marka wiilal hubaysan oo shilkayaal iyo BM wata baa laga horgeynayaa marka. Ha, ilaa riwaayaddii way badatay. Soo iyagu male magaaladaan leenahay ha joogeen iyagu, ha ku dhex haysteen carruurtooda iyo waxay doonaan ha ku haysteen, ha ku haysteen. Waa la kibray ilmaade rayaal. Annagaa nabadda hortaagnayn, annagaa nalaga socon waaye. Waxa weeye waxa dulmiga wada iyagay ahaayeen. War waxaanu nidhi ilmaade rayaal, magaalada waa wada degannahay, deegaankiina waxa ka samaynaysan idinkuma xadgudbayne. Sharciguna waa sidaas. Mar haddaynu afar beelood ku heshiinay, markii horena aynu ku wada joognay, bal eega, afar beelood baanu ku ahayn annagu. Waxaanu nidhi laba iyo labaynu nahay, cid noo dhexaysoo kale male, qof shanaad ma jiro. Nimankaa gahaylina markii hore nalama joogin, Ogaadeenna ma joogin waagaas 91-kii. Haddana waxaanu nihi warniyow afartii beelood baynu nahay, in maadeer laba iyo labaynu nahay. Magaalada daantaa ka degantiin, waxaad doontaan ku samaysta, calaama ku waxaysta, bahalkeer ku waxaysta, laakiin daantayada annaga waxba nooguma dhibaatada, halkaasaan deganaanaynaa. Calankaan doonaan ama ka Maaqre laga taago ama mid kale ha laga taago ama kan SS ha ka taagnaado, laakiin dadkayaga waxa weeye dad bahallaa intay u yimaadaan askar sheeganayo maleeshiyaada calooshadu shaqaystayaala oo aad arkayseen gabdhaha guryahooda iyo gogoradooda inay isku soo sawirayeen oo fiidiyowyada iyagoo cadaymihii inoo soo direen. Ayaga haddana kaaga daran cadaymta inoo soo diray oo inoo soo sawiray waxay sameeyeen waa nalaga diiday. Had eeg markaa ma annagaa heshiiska qaldan mise iyagaa qaldan oo booday? Ha laysu weydiiyo ilmaadar ile gar allay taqaan. Hadday leeyihiin markii hore maxay noola galeen oo leeyihiin ma magaalo aan anigu leeyahay, magaalo heer annagu aanu leenahay baan cid kale heshiis kula geli lahaa. Markii horeba magaalada duurkaasay galeen oo buurtaasaan u saarnay. Magaalada waxa loogu soo noqday waa markii magaalada lagu kala calaf qaaday, taasaa keentay. Haddana maxay yidhaahdeen? Intay heshiiskii ka boodeen bay waxay yidhahdeen annagaaba magaalada leh. Hadda waxaanu rabnaa marka inaan dadkan ku soo celino waddadii saxda ahayd, waddadii saxda. Haddana waanu qaadanaynaa magaalada, waanu raranaynaa hadda. Xitaa hadda ka yeelmayn hadday dhahaan daantayadaanu degayna. Waxaanan uga yeelayn annagaa rabna dhibta. Qofka bini'aadanka hadduu runta kula arki waayo yeeli mayno. Ha ilmaad idinkaa qaadanaya ama annagaa magaalada labadaa waxa noo dhex, xataa idinku daantiina deganaan maysaan hadda. Waa sidaa sharcigu, waa sidaa. Mar haddaad markii hore kibir la timaadeen oo diideen oo wixii aynu ku heshiinay 94 91kii aad naga diideen oo tiraahdeen warar ilmaad reerow magaalada dhinac baad ka degantay, lagu heshiiyey afar reerood aynu aad diideen, tiinni qubteen oo aanu niri daantiina xukuma, daantayadaanu joogaynaa, suuq hoose iyo suuq kale aynu leeyahay, suuqyadiina kala jooga aad diideen. Maanta waxaanu ka xignaa xitaa inaad diintiina deganaan maysaan, maba lihidinba, waad guuraysaan. Ha ama annagaa guurayna ama idinkaa guuraya. Ilay caqli kale oo meesha jira male. Wanaaggii waad ka tagteen. Ha qof hadduu maradaada kugu qabsado, shaatigaaga hadduu kugu qabsado, dee waa sida looga garbaxaa la sameeya. Waa sidaa ilmaad eray.
Ha, wallaahi bilaahi tallahi, markaa iyaga bal suga ilmaadeere, wiilkani muxuu yidhi? Bal miilkani muxuu yidhi? Bal dhegeysta ilmaadeere, dhegeysta.
Lama ogola magaalada in laga qaxo.
Muxuu yidhi?
Wax qax.